والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciwaanka sida loo cadeeyeyba waa ikhtiyaar shariik alxayaa, waa inuu qofku doorto qofkii uu nolosha la wadaagi lahaa oo wax ku darsan lahaa. Insha Allahu tacaala laba mawduuc ayuu ka kooban yahay mowduucu. Mowduuca koowaad waxa weeye waa muqadama xawla alikhtiyaar, horudhac doorashadii ku saabsan. Nuqdada labaadna waxa weeye muqawamaat almar'a almakhtuuba, gabadha la doonayo waxyaalaha sifaadka ee gaarka ay leedahay. Nuqdada saddexaad waxa weeye sifaat azawja asaalixa, haweenta wanaagsan sifooyinka ay leeyihiin. Qodobka hore oo ah doorashada wax ku saabsan, Islaamku markuu jideeyey guurka waxa uu jideeyey ahdaaf waaweyn oy ka mid tahay dadkaasi inay weligood wada joogaan. Yacni furitaanka waa xal jus-iya oo loo keenay mushkilo jirtay in lagu xalliyo, laakiin asalka guurku waxa weeye waa daymuuma, labadaa qof inay isguursadaan, xaq isku yeeshaan, midkii dhintaahi ka kale uu dhaxlo, adduunkana ay wada joogaan. Waa hadafka laga leeyahay intaas wey. Dalaaqa iyo waxyaalaha la midii waxay ku imaanayaan mushkilo intaasi markii socon weyday oo nolol suurtagal noqon weyday in la xalliyo darteed ayaa loo keenay. Waana waxyaalaha diinta Islaamku ay uga duwan tahay dhaqamada ama diimaha kale ee jira ay uga duwan tahay. Si marka loo sugo hadafka isaga ah oo ah siwaajku inuu sii dheeraado muddo badan labada qof ay wada joogaan, waxaa asaas looga dhigay dhowr qodob oo diintii akhlaaqda ugu horeeyaan. Diin iyo akhlaaq haddii la helo, diintu way la soconaysaa qofku intuu nool yahay, bal waxaa laga yaabaa inay sii badato oo gabadhii ama wiilkii guursada isagoo 20 jir ahaa ee faraa'idda tukanaahi markuu sii weynaado waxaa laga yaabaa inuu cibaadadii sii badiyo. Wakadaalika akhlaaqda way sii fiicnaata qofku markuu sii socdo qof fiican yahay. Laakiin sifooyinka kale ee wax ka tilmaami doono waxa weeyaan waa sifooyin suulahaya wey. Maal hadday tahay waa suulahayaa, waxa bani gacanta ku haya wey. Qurux hadday tahay way dhammaanaysaa. Labada qodob marka la helo waxaa ka dhalanaya labadii qof inay isku qalbi xaaraadaan, waxaa ka dhalanaya inay qalbigoodii deganaadaan, waxaa ka dhalanaya liibaantii Alla sheegay subxaanahu wa tacaala inay helaan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, saad ugu xasishaan. Xasilkii marka halkaasuu ka soo baxay. Aasaas fiican marka wax lagu bineeyo ayaa xasilkii la helayaa, laakiin haddaan aasaaskiibaa lagu binaynin xasil la heli mayo. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabas. Yacni doontu bacaad kuma socoto. Haddaad doon soo gadatahay waa inaad badda la aadaa, suurtagal maaha inaad doon magaaladan iyo taas aad uga dhex shaqaysataa wey. Marka aasaasku hadduu kaa xumaado aad wax ku dhistay, kadibna dawaanku wuu sii xumaan karayaa wey. Laakiin aasaaskaagu marka hore hadduu fiicnaa, waxa weeyaan dawaankuna insha Allahu tacaala waa fiicnaan doonaa. Sidaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu caddeeyey oo ku booriyey ummadda qofku markuu dooranayo qof nolosha la wadaaga. Wuxuu caddeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaan haweenta loo guursan ilaa diinteeda maahan. Waa qodobka aasaas, diinta aasaasa. Haddii waxyaalaha kalood jeceshahay ay ku raacaan waa alxamdulilah, laakiin aasaaska koowaad waa diinta wey. Sidaasuu yidhi: laa tankixu nisaaa lixusnihinna, haweenka ha u guursanina quruxdooda, way qurux badan tahay ha u guursanina, falacalahu yurdiihinna, waxaaba laga yaabaa guurka iyo reeraha dhismahooda quruxdaasi inay ka celiso oo ay kaa qurux badan tahay. Subaxa dambay kule war qofkaaga ayada soo koksan raalli ah.
Quruxdii aad u guursatay bay ayadii waxa weeyaan kaaga tegaysaa wey. Walaa limaalihinna falacalahu yudqihinna. Maalka ha u guursanina, waxaa laga yaabaa maalku inuu haweenka kibriyo oo gurigan cad baad gabadha ku aragtay, lacagtanaad ku aragtay, dukaankanaad ku aragtay, habeenka dambe jeegada kaa qabanaysa, way kugu amraysaa, war ka bax bay leedahay, waryaa maadaa dhistay. Marka wuu kuu kibrinaya, wax kaa sarreeya oo xukumay noqonaysaa. Wankixuuhunna liddiin, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, diinta u guursada. Wala amatun sawdaa kharqaa daatu diin afdal, haweenay madow oo weliba caqli badnayn ayaa ka fiican buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam mid cad ama gaduudan ama nooc kale ah oo caqli badan oo maal badan buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankuna wala amatu mu'mina khayrun, Ilahi waa qoraa subxaana wa tacaala. Nebiga waa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam oo waxaa la yidhi, bal haween baanu guursanaynaaye, haweenkayaa u fiican? Waxaa la weydiiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, yaa rasuul Allah, ayu nisaa'i khayr? Haweenkayaa u fiican? Haweenta ugu fiican ee ilmo hooyadoo laga dhigi karayo waa tee? Wuxuu yidhi, allatii tasuruhu in nadar, waa midda farax gelisa marka ninkeedu fiiriyo. Maxaa yeelay gacanta waxay ku haysaa wuxuu raalli ka yahay, muuqaalkeeda ayaa qurux badan, cibaadadeedaa qurux badan, shaqadeedaa qurux badan. Tasuruhu in nadar wa tudiicuhu in amar, way yeelaysaa hadduu amro. Wax kasta hadduu amro, haddii yidhaha magaalada waan ka guuraynaa, baadiyayna adag ku dhaqanaynaa, ahlan wasahlan. Walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bima yakrah. Haweenta wanaagsani ninka uma dabamadho nafteeda iyo maalkeeda iyo gurigeeda iyo waxay mas-uulka ka tahay wuxuu necab yahay wey. Sida uu rabo ayay ku socodsiisaa haddii ay tahay sida Alla subxaanahu wa tacaala uu maaragtay rabay. Wuu sii waday nebiga mar kale oo wuxuu yidhi, iyaakum khadraa daman. Qaaluu wamaa khadraau daman yaa rasuul Allah? Qaala almar'atu alxasnaa fi lmanbati suu. Haweenta wanaagsan ee qurux badan laakiin guriga xun ka soo jeeda iska ilaaliyo nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidaynu gadaal ka sheegi doono, gurigaa xumi wuxuu saamayn doonaa haweenta, wuxuu saamayn doonaa ilmuhu saamayn doonaa. Wax isaga eg awrkii xun iyo aarankuu dhalo abtikaama haro meel hadduu iinku leeyahay. Isbaaraysta hadduu yahay seedigaa, wiilkaagu khatar buu ku jiraa, lala soco. Daroogaysta hadduu yahay seedigaa, wiilkaagu khatar buu ku jiraa. Soomaaliduna halkaa way taqaana, waxay yidhaahdeen wiilkaagu habeen buu hiilkaaga baahan yahay. Waa habeenkee? Waa habeenkaad hooyadii doonaysid. Waxay iyagu ula jeedaan naag qabiil fiican ka dhalato laandheeraa guurso. Laandheera waa qofkii diinta haysta. Haa, waa runtood hadday cibaaradaasay u dhigeen oo ah habeenkaas wiilkaaga baahan yahay, hooyo wanaagsan u raadi wey. Wayna dhacday xilliga Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa baa nin wiilkiisii soo dacweeyey. Cumar buu ku soo dacweeyey, wiilkaani caasi weeye buy, way caasiyaa. Cumar wuxuu yidhi, wiilka ha la soo xiro. Wiilkii baa la soo xiray. Maxkamaddii intaan la saaran buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ha igu degdegin buu yidhi, aabbahay intaana caasi ku noqon buu caaq ugu noqday buu yidhi. Oo see buu kugu noqday? Saddex shay oo aan nin raga loo kulmin uu isugu kay daray. Marka koowaad, markuu hooyadii guursanayey kama fiirsan buu yidhi, hiil baan uga baahnaaye islaan buu isaga habsaday buu yidhi. Marka islaan aan saalix ahayn inay qof tarbiyayso ayaa i dhashay buu yidhi. Markaan dhashayna wuxuu yidhi magaca fiican ima bixina, wuxuu ii baxshay Juclaan, oo macnaheedu yahay doorshaan, doorshaan buu bixiyey. Marka saddexaadna ima tarbiyeyn buy. Cumar bin Khadaab odagii intuu fiiriyey buu war masaasaas yidhi, haa, suu yidhi, halkaa ka bax, yaa ninkaasi gudina waa ka gardaran tahay. Yani waa laisku qabsaday wey, wixii waa ficil baa laisku qabsaday wey. Marka waa war saxa warka dhahaya habeenkaas in maaragtay baa wiilkaa uu kaaga baahan yahay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam siyaabo badan buu uga hadlay in la dadaalo oo marka wax la dooranayo la iska hubiyo. Takhayaruu linudafikum fankixu lakfaa wankixu ilayhim wa ankixu ilayhim. Yacni ilmihiinna aad dalaysaan iyo meesha aad biyadhigaysaan u doora buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Guursada gabdhaha kufkiinna. Kufka kii qabiilka ma ahan, waa ka diinta weeye, midka diinta weeye kufka laga hadlaayo ee dhaqankan Soomaaliya ay taqaaneen dadka la kala soco maya. Iyaga dadka idinkoo kalaana u guuriyo nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waa kuwaa salaada isla tukataan, waa kuwa isla xajidaan, waa kuwa alle isla caabudaan. Dadkaa kala guursada una guuriya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam.
Asagoo sidaa nebigu sheegay oo dardaarankaa bixiyey ayuu haddana wuxuu sheegay dadku raggu waxay haweenka u guursadaan inaysan diin keliya ahayn. Wuxuu yahay dhaqanka marka la fiiriyo, tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenta afar shay mid baa loo guursadaa. Limaalihaa, maalkeedaa loo guursadaa. Waa haweeney maal leh, dukaan leh, ganacsi leh, wuu guursanayaa si uu maalkaas wax uga helo. Walixasabihaa, qabiilkeeda, qabiil wanaagsan bay ka dhalatay, ree hebel buuxyada leeyahay si loo yidhaahdo ayuu u guursadaa, dan asagoo kale kalahay. Walijamaalihaa, gabadh qurux badan weeye, quruxda u guursadaa. Walidiinihaa, waa meesha u dambaysa, diin buu u guursadaa. Laakiin tee fiican? Fadfir bidaati diin taribat yadaaka, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Middaa diinta leh ku guulayso, haddii kale gacantaada dhulkaa dhacdo. Marka waxa weeye afartii shayba nabigu wuxuu ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam halkaa mid oo ah gabadha diinta leh. Marka shardiga koowaad waxa mahay? Waa diin. Shardiga labaadna waa diin. Kanu dambeeyana waa diin. Haddii inta kale loogu daro, oy maal leedahay, oy qurux leedahay, laandheero tahay, oo waxaad wax loogu daro. Haddaba maadaama nebigu sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadku maxay isugu khilaafaan guurka? Ma sidii nebigu yidhi gabar muslim la raadiyo, war yaa qur-aanka yaqaan, war gabadhee salaatuleyl tukata, war gabadhee sadaqaysata, war gabadhee alla ku xiran, maasaa loo raadiyo? Maxay dadku saa ugu yaacay oo haweenkii oo mid kastaana ay qariban tahay ay ugu dhacayaan? Asbaab baa jira dadku isku khilaafeen. Sababta kale waxa weeye albay-a, degaanka qofku degan yahay ta'hiir bay ku leedahay qofka uu dooranayo. Oo ninka baadiyaha degan qarfaha waxa uu dooranayaa gabar tukata danu maaha, gabar tukata danu maahan, kitaab alla dantay ma yaqaan bay ka taaganta. Waxa uu rabaa gabar xoog leh oo isgaarsan oo murqale oo inta ariga aroorisa, habeenkay guuraha sii tahay inta guuraha ku dhasha oo ilmaheeda xambaarsata oo subaxa damba barqadii ceelka geysa oo soo fulisa, 3 maalmood ka gadaal arigii keenta ayadoo ilmihiina xambaarsan. Naagta xoogga loo rabaa wey. Bahal maskiina oo tabar daran oo salaadiya soo dileen ninkaasi ma raba wey. Sidaas daraaddeed bay isku canaanteen laba abwaan oo Soomaaliyeed. Nin Saahi la odhan jiray baa ka guursaday reera gabar. Gabadhiibu marka wuxuu ka waayay firfircoonidii uu ka rabay. Markaasuu gabay ninkii gabadha adeerkeeda ahaa ayuu gabay u raaciyay iyadoo jaro la dheelahayo. Gamaankiina badan faatinow gabalba waacayne, qaar baan gamaamada la barin gaalibna ahayne, qaar baa ka gooriya ka goorgodolka daynayne, gabax lagu shakaaliyo sanguhu gaabi orodkiise orodkiiye, gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aan la doosha. Naagtii maskiin bay noqotay wey. Ari ma soo dheelmayso, geel ma shubayso, awr ma rarayso. Wuxuu yidhi wax naf lama lahane, naga bedela wey. Kii kalena gabayga waa ka jawaabay oo waxa uu yidhi gabadhu gabaryara weeye, xilligii la barbaarin lahaa ayay joogtahay, xilligii la lagoyn lahaa ee geel la raacin lahaa ma ay joogto wey. Marka qodobkoodu waa bay-ada, oo ninku bay-ada uu joogaahi waxa ay ta'hiir ku yeelanaysaa qofka uu dooranayo ayay ta'hiir ku yeelataa wey. Qodobka labaad oo sababa in waxa weeye waddadaa laga leexdo waxa weeye alxiraf walmihan, waa shaqada qofku hayo. Hadduu dhakhtar yahay ninku wuxuu jecel yahay dhakhtarad inuu guursado. Hadduu dhagaxa jabiyana wuxuu jecel yahay mid dhagaxa jabisa inuu guursado, wahaakada. Hadduu maqaayad ka shaqeeyo wuxuu jecel yahay mid maqaayada inuu guursado. Hadduu ganacsada yahay wuxuu jecel yahay mid ganacsada inuu guursado. Hadduu wadaad yahayna wadaad buu jecel yahay wey. Waa wax la og yahay wey. Qofku dadkaasuu raacayaa wey, halkaasuu aadayaa wey. Qodobka saddexaad ee qofka sabab ku yeesha ee aan gabadhii diintana loo aaday waxaa ka mid ah alxaaja ilaa mar'a mucayana. Ilaa yani qofku wuxuu u baahan yahay haween gaara, haween gaara duruufta ku qasabtay. Shan carruuraa mid u dhashay, way ka dhimatay, gabadhu dumaaluu rabaa, wax sifaa u keeni maayo gabadhaasi carruurta inay habaryartoo tahay ama inay habreertoo tahay ama inay adeertoo tahay, carruurta xambaari kadho way dantiisu weeye. Ama waxa weeye baahi baa u keentay oo asagii baa duqoobay marka oo guurkii uu ka soo daahay oo gabdhihii noocaas lahaa kuma dhacaba, marka miduu weesada isaga dhowrto uma ku dhacayaa wey. Ama waxa weeye maal buu u baahan yahay maanta oo baahida iyo duruufta dhaqaaluu fiirinayaayo, wuxuu is leeyahay gabadhii haddaad guursatid maba dhisi kadhide, maba dhaqi kadhide, maxaad yeeshaa? War mid kaleeto qataara oo ayadu isbixin ka dhoo xoogaa culus waxa weeye gal buu isleeyahay. Yacni duruuf mucayana ayaa ninkaa ku qasabtay inuu waxa weeyaan waddada ayada ka leexdo wey. Qodobka.
Waa gabar xanuunsanba, xaggay naarta ku aragtay? 15 bay jidhaaye. Gabadha xijaabanba waa gabar xanuunsanba, gabadhan dhar bay isku qarisaaye, malaha madaxay ka xanuunsan tahay, malaha waa way fool xun tahay, malaha kale. Sidaas daraaddeed buu ninku waxa dhaqan ku qasbahayaa inuu guursado gabar sida derbigaa dadkoo dhan ay u arkaan oo hadda wax laga sheegaynin wey. Ama waxa weeye gabadhii uu rabay ee diintiiyo sifaadkaas lahayd baa dhaqanku u oggolayn oo ama aabbaheedaan siinaynin ama iyadaan beeshii uu guursan jiray ahayn. Sidaas daraaddeed uu mid yara oo rafaaday oo reeraha hore ah dhaqanku ogol yahay ayuu iska raadsanayaa wey. Qodobka shanaad ee ta'hiirka ku leh doorashada qofka waxa weeye annadar ila alacraad aqraad azaa'ila kalmaali waljamaal. Qofku waxyaalo yara oo suulayuu fiirinaya, maal buu fiirinaya gabadha gacanteeda ku jira, ama qurux buu fiirinaya, qurux buu fiirinaya. Ee waa meesha inta badan Soomaalidu ay u badnaan jirtay inaan la oran gabadhani ma tukataa, hooyadeed ma tukataa, laakiin la is yidhaahdo gabadhani intee jooggoodu leegyahay, see bay u eg tahay, wahaakada wahaakada. Marka inta uu soo sifeeyo gabadha loo sheego macluumaad ku saabsan muuqaalkeedii, markaa kadib baa laga yaaba inuu yidhaahdo ma tukataa, kolay salaada duhur inay tukataa loo malaynaya, iska daa way tukan doontaaye buu leeyahay, iska daa way tukan doontaaye. Bal waxaa laga yaaba mid cadaysan oo qaawan intuu guursado yidhaahdo iska daa hadda way jilab qaadan doontaaye, aniga hadda u geyn doonaaye. Sidaas daraaddeed baa abwaan Soomaaliyeed oo u dardaarmaya wiil guursanayay wuxuu aad awoodda u saaray xagga quruxda weeye. Xasan oo dhawaaq gabay haddaad iiga dhawoobaysid, hadduu guur qalbiga kaaga dhaco dheeli baa tahay, dhulka jiifta lama guursado iyo dhararka qaarkiis. Soo ma jeedid? Wax gaabana lama rabo yidhi, wax balaha anteenaana lama rabo yidhi. Sidaasuu sii wado gabaygii, wuxuu sii sifeeyey meelo hadda aanan gelaynin oo uu is leeyahay gabadhii meelahaas ka qurux badan waa gabar la guursan karo, waqti lagu lumin karo. Waa sidaas. Adduunyadana dad badan baa doorta oo waxa weeyaan iyadoon aakhiro fiirin ayay qof waxay ku raacaan mujarad adduunyo, ama ha muuqato ama waxa weeye muuqane. Abwaan Soomaaliyeed baa gabar doonay reero. Markii marka uu weydiistay gabadhii ayay waxay yidhahdeen xoola maleeda. Gabadhii markay heshiiyeen waxay tihi xoola maleeda. Marka tix yaroo gabaya ayuu u sheegay, wuxuu yidhi halka raysingeelu u fadhiyo nimanka reer Rooble ee weliba riijmaanku yahay, raafiyadow ariga maadiraacdi kayn rays leh baa raarka kuu dhigaya. Kayn rays loo taqaanaa waa meeshuu yidhahda ayaa ku qandhala halkaasa ku sii buu yidhi maadiraacdi weeye. Markaasi ka dhawaaqo ninka asagaa raacday, waxay ku raacday arigaa uu sheegay iyo geelaa dhalay uu sheegay iyo meesha geedaha harka leh ayay ku raacday wey. Sifo kale oo ninkaa ku raacday haba yaraadee ee ma jirin wey. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad ee qofka ikhtiyaarkiisa saameeya addiin. Diin baa qofka ikhtiyaarkiisa saamaysa oo laga yaabo ninku diin darteed inuu sidaan u sameeyo, qofkan diin buu u diiday ama qofkan diin buu u guursaday. Waana sida nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, miisaanka saxdaa yahay qofka diin in maaragtay lagu fiiriyo. Gabay dheer baa jiro Soomaalidu wada taqaano oo leeya guur aan kala aado. Rag baa markii hore tirin jiray, Abu Yuusuf, Yamyam, gabdhaha ku soo biiray Xaloo Burxan gabar la yidhaahdo. Markaa gabayadaa fiiriyey, iyadaaba ila hadal fiicnay oo Yamyam iyo waxay ka hadlahayeen, Yamyam isagu wuxuu ka hadlay gabdhihii dambe caasiga noqday, laakiin Abu Yuusuf wuxuu ka hadlayay gabar xoog leh iyo gabar dheer iyo gabar hakaay. Marka gabadha iyada ahi runtii gabay aan aad ula yaabay oo aan is idhi gabdhuhu bal ha dhegaystaan, waxay u tilmaamaysaa nimanka intaan la guursan karin, kaa ha guursan, kaa ha guursan, kaa ha guursan. Sida Yamyam u tilmaamaya gabdhaha kuwa la guursan karin. Labadaa gabayba runtii aad bay muhiim u yahay mawduuca. Marka bal gabdhuhu ha fiiriyeen, waa nin wuxuu qaybo ma lahan. Sheekh Cabdiraxmaan baa noo sheegi doona ninka la guursan doono insha Allah mawduuca qaybsa dambaa. Marka waxay tiri gabadhaas, nama wada gayaan nimanka oo qaar ayaa qoran, kuwan gogosha loo dhigay golankay gaasho dabaguraha gooriya ayaan jecel gabadh ardaa jiiftabay gaatamaha tuugada u go'ay gooriya ayaanba gaajoonahaas aan dhargeyn guuraan kala aaday. Yani waa nin saaniya oo gabdhaha qabsada, weliba sidaas qaabka darbe qabsada, guuraan kala aaday. Oo halkaas silo iyo silacaasi gabadhaa ninkaa ku nacday wey. Midka geliga haystee ku xira jeebka gudihiisa oon garanin reerkaaga geel guula wuxuu keenay, inta aan galowlaan lahaa guuraan kala ah. Kaasa bakhayl weeye, hanti buu haystaa, reerkiisiina ma siinaayo, bakhaylna wax la guursada ma aanbate. Xila gobagii siinaya aan bixin mare Guudkana Islaam uga eg oo guriga ii jiifa inta aan gabar xun ooyi lahaa guurhan kala aarbita. Waa gabay dheer weeye, faqaraadkaas baan ka soo qaaday oo ku tusinaya nooc ka mid a ikhtiyaarka. Duruufahaasi marka ninba meel bay la tageen. Waa duruufaha inta badan diiday in la yidhaahdo gabadhana nebigu sheegay oo daatidiin baa layidhi ku adkayso. Duruufahan baa dadka u diiday baan isleeyahay kalete meelaha maraya wey. Qodobka labaad ee muxaadarada, muqoomaat almara almakhduuba, gabadha la doonayahay waa gabarh sideeya? Gabadha la doonayahay waa gabarh sideeya? Ma sida aynu soo sheegnay baynu dhanka quruxda oo keliya ka fiirinaa, mise waxaynu ka fiirinaa dhanka maalka, mise waxaynu ka fiirinaa dhanka qabiilka, mise waxaynu ka fiirinaa dhanka sahlanaanta? Dhankee baynu ka fiirinaa? Culummadu dhowr qodob bay isku raaceen oo ay yidhahdeen dhowrkaa qodob haddii la fiiriyo haweenta laga helahay waa haween mudan in la doono wey. Qodobka koowaad, an takuuna almar'atu dayina, haweentu inay tahay mid diin leh wey. Diin qofle waa inay tahay. Waa xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, "Fadfir bidaati diini taribad yadaaka," wuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. "Fadfir bidaati diin taribad yadaaka," midda diinta leh ku guulayso, haddii kale gacantaadu ha carowda wey. Waato Abshir Bacadle uu ka gebiyey gabdhahaas qamiisyada qaba, iyagoo duruus qaatay oo qolaba meelaha ay ku yar socodka, aadaabta iyo quruxda Soomaaliya, gabdhaha diinta hala guursadu yidhi wey. Marka middaa diinta leh ayay tahay midda koowaad. Sifada koowaad oo laga raadinayo waa diin inay leedahay. Sifada labaad, an takuuna wuluud, haween dhalaysa waa inay tahay oo ilmo badan dhalaysa. Marka loo jeedo waxa weeye haweenaan dhalayn oo shaygii ka dhammaatay, maxaad guursan marka wey, maxaad guursan? Meelaha marka dad badan baa gala. Koonfur oo kale beri aan tegey, waxay ku leeyihiin waxaan qabaa laba xaas oo miday tahay xuurulciin. Waa xuurulciin buu ku leeyahay. Alxuurulciin laa taxiid, soo maaha? Ma xaydo. Xuurulciintu takaaliif ma leh. Gabadh xuurulciin biil miyay kaa rabtaa? Oo midaanina biil kaama rabto, abal iyadaa ku biilaysa. Marka xuurulciin maahan danta loo guursanayo. Koowaad waxa weeye ilma in la helo. Nabiga tasawaju alwaduud alwuluud, gabdhaha jecel raggooda ee dhala ilmaha guursada, fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama. Maqsadka weyn ilma in la helo weeye. Wuxuu yidhi ummadahan idinku faani doonaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xaggee laga garan karaa way gabadhu inay dhalayso ama ilmo badan tahay? Waxaa laga garan karaa hooyadeed, habaryarteed, ayeedeed. Hooyadeed baa 15 dhashay, ayada biillahi tacaala khayr baa loo malanaya. Waa sidaa macnuhu. Qodobka saddexaad, an takuuna bikran, gabar da'yar waa inay tahay. Gabar da'yar waa inay tahay. Bikradu waa gabadha aan guurka soo marin, ama waxa weeye 30 ha jirto ama waxa weeye ha ka hoosaysee. Hadday 30 iyo xaggaa laakiin usii dhaafto, canuusa baa la yidhahda, bikra way dhaafaysaa. Af Soomaaliga guumays baa lagu yidhahdaa. Xaaladeedu way culus tahay, gurma degdegay u baahan tahay. Gabar yar waa inay tahay. Nabiga Jaabir bin Cabdillaahi radiallahu canhu baa guursaday. Markaasuu yidhi, maxaad guursasuye? Islaan garoobaan guursaday. Markaasuu yidhi, fahallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuka, war gabar yar maad guursatid, aad la cayaarid oo kula cayaara. Markaasuu wuxuu sheegay Jaabir dantuu guursadayo aabbihiisaa dhintay ama shahiiday maalintii Uxud. Markaa wuxuu yahay gabdho badan oo aabbihiis wuxuu ka tegay walaalihiisa. Marka gabar yar haddaan gabdho yar lagu keeno, dee waa isdilahaya. Marka hooyo ayuu keenay wey. Boorintaasa markuu nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Qodobka afraad ee haweenta iyadaa lagu dooranahayo waa an takuuna min beytin macruufin biddiini walqanac, guri lagu yaqaan diin weeye. Ahludiin waa inay ka soo jeedaan. Sheikh baa dhalay, owgeedna waa shiikh, hooyadeed waa tukataa, waa reero khayrka lagu yaqaano. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waa reero qanaca lagu yaqaano. Shiikh baa dhalay, laakiin shiikhu waa balaayo lacagta ka badatay. Waxaa lagu yaqaanaa gabadhihiisa iyo reerihiisa lacagta ka daadanaysa. Hadda maskiinaga tubsadaad ha isku aadin, shiikhaa gabadhiisa u daa, maxaa yeelay maara uma haysid. Gabadh beer ku quraacan jirtay hadda waxa weye digir xalay bariday ma sii kadhin. Marka diin iyo qaneeco, dad qanacsanoo wax yar ay deeqaan waa inay dadkaas yihiin. Maxaa yeelay sa hore usoo sheegay, diintu aday ku saamaynaysaa, ilmahay saamaynaysaa. Waa isaga eg waaniga dhahay awrku wuxuu yahay aaranku dhalo abti kaama haro meel hadduu diin ku leeyahay, waa isku mid wey. Qodobka shanaad ee haweenta lagu daarto waa an takuuna xasiiba, Iyo nasiiba gabar nasabkeeda la yaqaan waa inay tahay meeshay ka soo jeedo. Waxaan ula jeeda waxa weeye, qabiil weyn inay ka dhalatay maaha, qabiil yar inay ka dhalatayna maaha, waa haweentu inay tahay haween la abtirin karo. War nin baa lagu yidhi, war heela islaantaada waayo? Wallahi intaan isku liibaanay isma baanan haybsanay. Cajaa'ibka maanta ka jira waxa weeye, gabdhuhuna ragga ma haybsadaan. Markaasaa khaladaad waxaa dhaca gabar inay tidhaahdo, gabar baan ogaa nin qabay taqriiban 10 sano, 10 sano qabay bay waxay 10-kaas sano kadib ogaatay qabiilku yahay. Qole kale sheegi jiray mana ahayn. Maalin uu soo baxay waxay u qabtaa isaga iyo reerisu qabiilkeeda iyo may haybsan. Marka gabadh aadan haybsan, oodan aabbaheeda aqoon, oodan adeerkeeda aqoon, oodan asalkeeda aqoon, maxay tahay de? Ilmahaaguna hadimo weeye, lama yaqaan. Aabbo, hooyada magaceed waa Cambaro. Cambara ayo waraa iga aamus, waa soo istaagaysaa, waraa iga aamus, cambarada maana haa. Marka saan isugu liibaanay ismaana haybsan maaha. Gabadhaad guursanayso waa inay ciwaan leedahay. Waladii jacala khalaa'iqa shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu. Dadku waa qabiil. Halkan baa ka kaxaynayna, waxaa la kaxaynaya meesha u dambaysa. Marka gabadhaada waa inay waddo haysataa. Gabadha sumadlaawaya oon haynaysan midna lahayn, waqtigaa isaga qaadin. Ilmahaaguna hadhow sidaa unbay noqonayaan, waxay raaci doonaan waxaan sumad. Laakiin looma jeedno inay tahay qabiil ama macruufa ama qabaa'ilka isguursada. Qabaa'ilka oo dhan asal guurka waxa weeye sifaadkaa sheegnay baa lagu raacayaa, laakiinse laguma raacayo sifo gaara oo reer hebelo. Maalmood baan waxaan tagnay tuulo ka mid a tuulooyinka deegaanka, annagoo dacwo aqrina, waana ku mudaaraaday. Waxaa la yidhi, gabdhahayga ma guursanaysaan, sidaas daraaddeed naga baxaanay, dhagaxto marna wacdinaysaan baa la isku diinba ma haysano. Hor culumay, maxaa dhacay? Laa ilaaha illa Allah. Gabdhaha yaga guursada yidhahdeen, gabdhaha yaga guursada yidhaahdeen. War sawtii barnaamijkaa la dhameeyo oo la heshiiyo, sawta la isguursada maaha, waana guursataa, waa idin guursanaa, maxaa dhacay? Nin abwaana gabaygiisa markii la dejin waayo akhriyey oo waxa weeyaan ay beeshaas aad u taqaano, aad bay ugu qanceen weye. Calka reedabliya meelxdaad ku calabaabnayde, caashaq iyo jacayl waa horaa la iska cilbaxay, waxay canab carruurta u sidaa cigalla sow maahan. Intaa markaa waa nala ogolaada inaan fadhiisano, maxaa la akhrino wey. Yacni runtii qofka wanaagsan meel kasta ha ka soo jeedo, Soomaali baan hadda ka hadlaynaaye, Carab ha ahaado, Toobiyaan ha ahaado, Kiyaanti ha ahaado, waxa weeyaan qolo kale ha ahaado, cibro male. Waxa weeye qofku waa inuu muslim yahay, sifaadkan lagu raacayna waa inuu leeyahay. Ninka raba gabadhiisa in la guursado ee la reer hebel guursada, gabadhiisa waa inuu u diyaariyaa ay noqotaa gabar noocaana wey. Laakiin hadday tahay gabar nooc kala, cidina ka guursan mayso wey. Qodobka lixaad waxa weeye an takuuna jamiila. Waa qodobka dhalinyaradu aada u sugayeen, aad bay u sugayeen. Sheekh Cabdillah weli oran jiray, Allah u naxariista, halka fadhiyey baa Sheekh maan halkan xadiiska ayaa akhriyey. Markaasuu limaaliha walixasabiha wali darkood markuu yidhi iyo walijamaaliha, markaas yidhi xashaa, walijamaaliha xashaa buu yidhi. Halkaasaa waafaqsanayo sheekh anigu. Markay gabadhii ha qurux badnaato, laakiin su'aal baa idiin sheegayaa. Caalamka waa laysku waafaqsan yahay gabadha inay qurux badnaato, laakiin quruxdii haddaad raacaysa tacriif ma laha, layskuma waafaqsana quruxdii, layskuma waafaqsana. Dadka qaar baa waxay fiirinayaan dhinaca dheerarka. Gabadhu waa inay dheertahay xagga quruxdu leeyahay. Waa gabadh dheer baan rabaa, uriiduhaa, uriidu dawiilatan baydaa, waxaan rabaa gabadh cadbiir oo dheer. In qacdad kaannahaa qaa'ima, hadday gabadhaa fadhiisato dheerarka inay taagan tahay baad moodaa. Wain qaamat kaannahaa raakiba, hadday istaagtana inay fuushan tahay baad moodaa rati wey. Tamshi ka mashi ghazaala wa takhtaalu ka takhtaali qamar. Yani gabadha sifaadkaada markay fadhido waa taaganta, markay taa waa dheer, xagga dheerku kaasi fiiriyey. In shiikhaa loo sheego waxay low ra'aynaaha lajacalnaaha khaliifata muslimiin. War gabadhaa haddaan aragno amiirkii mu'miniinta ma ka dhigleen, maanaan guursaneen ila waa mucjise. Rag halkaasay fiiriyeen, waxay dhaheen gabadhu waa ha dheeraato. Dhulka jiibsa lama guursado iyo dhararka qaarkiis gabayga hore ku jiraan arnaha. Qola waxay fiirisay xagga midabka oo waxay dhaheen gabadhu ha caddaato. Qola waxay tihi gabadhu kafee ha noqoto, kafee. Qola waxay dhaheen gabadhu ha madoobaato. Qola waxay dhaheen gabadha meelo ka mid ah ha caddaato, meelana ha madoobaatto. Bishmuhu ha madoobaadaan, ciridku ha madoobaado, laakiin indhuhu ha caddaadaan, wejigu ha caddaado, wahaakada. Meelo ka mid ah midabkii baa qola fiirisay. Qola waxay fiirisay xagga cayilka iyo caatada. Mid baa kula anu waxaan rabaa gabar buuran oo xag iyo xagga marta la soco, buuran oo waxay 120 kiilo ku leeyahay.
Ay falaara hoos marmarinayaan. Dhinacaana waa loo kala tegay. Marka nina wuxuu rabaa mid buuran, midna wuxuu rabaa mid caataa wey. Qola waxay fiirisa xagga hadalka, waxay tahay gabadhu hadalkeedu waa xogay xariir ku jirtaa, maya hadalkeedu waa inuu fasiix iyo furan yahay, maya sifa nooc mucayana hadalka ay qanciye buu ku leeyahay. Haa, waqad tacshaqu alcaynu yaa qawmi udunu libacdi alqawmi caashiq, waqad tacshaqu alcaynu, waqad tacshaqu aludunu qabla alcayni axyaana, dhegtaa ma ka jeclaaday. Qola waxay fiirisa xubnaha qaar ka mid ah, oo waxay tihi indhuhu ha caddaadeen ama lugu ha burburnaadeen ama gacmuhu ha fiiqfiiqnaadeen ama timuhu ha dheereen, xubnaheedii qaar ka mid ah ayuu wuxuu u rabaa sifa mucayan. Sidaasaa waxa weeyaan rag badani ay waxay ka tiriyeen gabayo kala duwan oo ninbow dhinac ka abaaraya. Carabta haddaan mid ka soo qaada, lahaa basharun, gabadh buu jeclaa. Marka waa gabadha maxaa daba socotaa? Lahaa basharun mithlu lxariiri wamandaqun rakiimu lhawaashi laa haraa walaa nazar wacaynaani qaala allahu kuna fakaanata faclaani bilalbaabi maa tafcalu khumur. Gabadha waxaan ku jeclaaday, wuxuu yidhi, jir waxay leedahay jilicsanoo sida xariirtiiya, haye, hadal waxay leedahay aruursanoo aan qowqowna ahayn, nuunuun ahayn. Waa meel labaad buu ka tilmaamay, jidhkii buu tilmaamay, hadalkeeduna wuxuu waa meel dhexe, waa faseex garo. Wacaynaani qaala allahu kuna fakaanata, yani laba indhood oo Ilaahay iska sameeyey wey, Ilaahay baa sameeyey, haa, far Allah ku taala. Faclaani bilalbaabi maa tafcalu khumur wey, labadeeda indhood waxay qofka u wareeriyaan sida khamrada u wareerisiiyo. Ninkaa fiiri, gabadhii jirkeedii buu tilmaamay uu rabay, codkeedii buu tilmaamay, indheheedii buu tilmaamay, waa meel mucayana oo ka mid ah jirkeedii wey. Gabar Soomaaliyeed ayaa nin soo doonay, geelna waa soo kaxeeyey. Dhaqankuna wuxuu ahaan jiray cagweyn baa talin. Markaa 10 halaad soo dhigtay guriga, gabadha laguma diidi jirin, cagweyn baa talin baa loola jiray. Marka geelii oo dhooban iyo ninkii oo jooga ayaa waxa weeyaan kor ninkii laga tusay oo le ninkaa wey ninka ku raba. Marka geerar bay tirisay, waxay tidhi: calaacala buurana, ciddiyadaan yarlaha kurtiis coombaadsana, casiisow eebbahayow cagweyntiisa hawatay ciddiisa mar looga eegay. Ninkii balaaya ka soo saaray. Ilaah waxay tihi geeliisana ha hayse mana dhaaf. Yani gabadhaasi waxay wax ku dooratay waa quruxdu. Guurkaa waxay uga baxday ninkaasaan cajabin wey. Quruxda marka laysuma waafaqsanaa, taasay soo kala duwanta. Sheekh Cumar Faaruq, Ilaahay u naxariisto, maalin wuxuu weydiiyey shiikha, wuxuu yidhi: gabadhaan guursadaa la ah, adduunka dhan waan maray, wax gabadhaan guursado isu gaaray tii aan dhaba meel baa go'an. Cumar Faaruq wuxuu yidhi: gabadhaan guursa naftaana iga baxay shay galabtaa qaar gabadheeda muqdar nafta waa indaynaysaa buu. Cumar Faaruq wuxuu yidhi: gabolku kaa dhici maayo, midda ugu qurux badan baan kuu meerinay, lianna quruxdu, wuxuu yidhi, maba lahan xad lagu koobo. Gabadhii sanadkan qaaday iyo quruxda adduunka oo loo bixiyey malakatuljimaal, boqoradii quruxda, wuxuu yidhi Cumar Faaruq, ari guula caddays ugama dirsadeen, iska daa inaan guursadeen, qallajis bay soo qallajis baa la soo saaray. Adduunka yaa qurux badan qallajistaa. Waxa marka quruxda looga jeeda waxa weeye qofka wixii asaga qanciya, kii hadal ku qanciyo oo ku qanca gabadha hadalkeeda, kii socod ku qanciyo, kii waxa weeye xubnaha qaar ka mida qanciyo, kii qanciyo inuu wax u qancaa ka haysto. Laakiin gabadh marka hore uu leeyahay waxay maxay tahay uusan dhugan karinba, yuu isku qasba, waa ka cararaya. Macnuu sidaa weeye. Ee nooc gaar oo maanta lagu tilmaamayo oo lagu leeyahay sidaa gabadh u samaysan baa qurux la yidhaahdaay, haba yaraatee ma jirto weeye. Wax dhammaystiran haddaad raadisana waqtigaa kaa dhacayo. Wax dhammaystiran haddaad raadiso, gabdho hadda dad waaweyna oo isku arda ahaan jirnay, qaraabana ahayn baa guurkii ka dahay. Markii waadan baa waraysta, waxayna warhee dhahaya, maxaad guursa weyday adiga hebliya hebliya hebliya? Waxay yidhahaan shuruud baan degsanay waa hore, shuruuddii wax buuxiyaan wey. Waxay dhaheen shuruuddiina ii sheegay. Waxay dhaheen waa afar shardi oo keliya. Haye, ninka la doonayahay waa inuu leeyahay cilmigii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa inuu leeyahay maalkii Nebi Sulaymaan sala Allahu calayh wasalam. Shardiga saddexaad waa inuu leeyahay quruxdii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Shardiga afraad waa inuu leeyahay sabirkii Nebi Ayuub waa inuu leeyahay. Afartaas shardi baan dhegsanay dheheen, 10 sanay ku guurseegeen, 10 sano. Maxaa yeelay dadkeena ayagana madmaduu loo imaanaya oon hal sifa lahayn. Waxaan ku yidhi marka ma isweydiiyeen laba qodob, ma isweydiiseeno waxa weeyaan sifooyinka idinku mid ka mid a xataa inaa leeyahay ma isweydiiseen? Ila Soomaali baa tiini, mid ka mid.
Ambiyada marka inaad isu keenkeentahay maxay keenaysaa? Tacjiis bay keenaysaa wey. Haddaa marka waxyaalo khiyaali iska dhaadhicisid, adugu waxaad samaysanayso ma jiraan, wakhtigaas sidaa kaaga dhacaya, ama gabar ahaw ama wiil ahaw wey. Qodobka afraad ama sifada afraad ee haweenta lagu dooranayo waxa weeye an takuuna ajnabiya gayra daati qaraabati qariib. Ajnabi waxa loola jeeda gabadhaan qaraabada wahay. Gabadha qaraabada waa la guursadaa, ina abreedaa, ina abtidaa, ina adeertaa, dhib ma laha sharciyan, xagga sharciga waa la guursadaa. Laakiin waxay dad badan yidhaahdeen marka la fiiriyey waxaa ka wanaagsan gabadha aan intaas midna ahayn inaad guursato. Midda koowaad, gabadha markaad guursato ree hebela waxaad samaysay beel cusub iyo qaraabo cusub iyo ehel cusub baad samaysay. Laakiin gabadha in adeertahay markaad guursato, hadda wiilkaagii eedadiisaa isku baaba, laba qoysoo adigu aad labadaba qaraabo lahayd baa isku baabaysay wey. Midda kalena kelmad baa jira caan oo ina alqaraa'iba anjab wa banaatu lcammi asfar asfar, yacni haweenka kaa fog baa dhal badan bay yidhaahdeen, laakiin haweenta kugu dhoweyn adeertahay baa sawir badan. In adeerta haddaad caawa feer kala daashid, subaxii miyay ku sheegaysaa? Markii doonkaabaa xaggay u tuuray bay ku leedahay. Laakiin gabadha adeero qaylay ku dhufanaysaa, dhintayay bay dhahaysaa, haddaad caysaa u taabsiin weydo. Marka waxay yidhahdeen dhankaa marka laga fiiriyo midaana ku fiican, dhankaa marka laga fiiriyo midaana ku fiican wey. Marka xoogaa yar in yar la kala fogaado ayaa fiican wey. Xadiisna waa jiraa, inkastoo daciifa uu yahay xoogaa: laa tankixu alqaraabata alqariiba fa ina alwalada yukhlaqu daawiyan. Gabadha aadka u dhow ha guursanina, ilmuhu wuxuu dhalanayaa isagoo caataa wey. Culamadu waxay dhaheen waa lidacfi wa tabardaraa ku jiro, ninkani gabadha walaashiisa hawasa u sii badanba uma hayo wey. Soomaaliduna qudhaha aadka uga dayriyaan waxaa ka mid ah kuwa ilmahabreedka. Ilmahabreedka waa ogol yihiin ilmahabtiga, laakiin ilmahabreedka waxay yidhahdaan ilmahoodu khatar buu ku jiraa bay yidhahdeen wey. Inahaas haddaynu uga tagno gabadhii si guud aynu u dooranaynay, waxaan waxay dul istaagaynaa faqrada ugu dambayso ah sifaat azawja asaalixa, haweenta wanaagsan sifooyinkay leedahay. Ogaadana haweenta haddii la yidhaha way wanaagsan tahay, waa haween Alla agtiisa wax badan ka filaysa. Faasaalixaatu qaanitaat xaafidaatu lilghayb. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam haweenkaas wanaagsan janno u ballanqaaday. Oo nin baa nebigu, gabar baa nebigu warayso, wuxuu yidhi: "Nin ma leedahay?" Say tiri: "Haa." "See isku tihiin?" "Isku fiicannahay." Markaasuu yidhi: "Meeshaad ka joogtay fiiri, fa innamaa huwa jannatuka wanaar, waa jannadaadii haddaad fiicnaato, waa naartaadii haddaad xumaato, xaqiisa ka soo bixi weydo wey." Nebigu wuxuu sheegay dhowr cibaado yari markii haweenku samayso oo ninkeedana ka dambayso oy saalixa tahay inay waxa weeyaan ay jannada gelayso. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa aadat zakaata maaliha wa adaacat zawjaha dakhala janna. Shanteeda hadday tukato, bisheeda soonto, sakadeeda bixiso, ninkeeda adeecda, jannaday gelin bay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sifada marka laga rabo inay ku sifowday waxa weeye taynu horay usoo sheegnay, allatii tasuruhu in nadar wa tutiicuhu in amar. Markuu fiiriyo waa inuu farxad dareemaa, markuu fiiriyo hadduu naxdin dareemo oo waxa weeyaan cuqubo dareemo, walwal dareemo, walbahaar dareemo, haweentaasi waxbaa ku jira weeyaan. Markuu amra hadday tirahda maaniga maanaasa ay dhahaysaana, iyadana waxa weeyaan meeshii la joogay ma joogto wey. Sifooyinka ayadaa marka haweenta waa laga rabaa muslimadda inay ku sifowdo. Marka hore la guursana usii tababarato, marka la guursadana ay sifooyinka ayadaa ay yeelato wey. Haweentu sifooyinkaa markay yeelatahay waxa la isi siiya waxa ugu qayb badan bay noqonaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: "Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa." Adduunyadu waa alaab wey, waa meel lagu raaxaysto, raaxadeeda waxa ugu wanaagsanna hameel haween wanaagsan weeye. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Culamadu qaar baa waxay fi dunya xasana, Ilaahu adduunka waxaadna siisaa sawjatan saalixa, haween wanaagsan baa xasanada looga jeedaa bay. Nabiguna xadiis kale wuxuu yidhi: afar baa ka mida liibaanta, afarna maxay ka mid tahay? Dhibaatada iyo hoog iyo baa ka mid tahay. Afarta dhibaata ka mida waxa weeye waa haween wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan baa ka mid ah. Afarta ama saddexda khasaaradaana maxaa ka mid ah? Haween xun, jaqjaqjaq bay kugu leedahay, guri xun, kaneecaa kugu dilaysa, kuleyl baa kugu dilay, gaari xun oo markaa isaadhaba kaa dameeya, ama rati xun oo aan dhaqaaqaynin, maankuraa tooda ama farwa buuba, intaba waxa way waa inkaarahi buu nabigu leeyahay yaa laga fogaado sala Allahu calayhi wasalam. Sifooyinka waxaa ka mid ah marka haweenta wanaagsan ay leedahay: asifatu luulaa an takuuna daatu diin wa khuluq.
Waa inay leedahay diin iyo akhlaaq. Diin iyo akhlaaq. Diinta loogama jeedo inay kutubo badan taqaano, loogama jeedo. Waxaa laga yaabaa midaan diinba aqoonin inay dhaqankii diinta hayso oo wanaagsan tahay wey. Ku dhaqanka weeye cibradu. Ee lama rabo qofku inuu wax bartay. Hadduu wax badan bartay oo sunankiisa xilliga Qur-aanka waa xifsanay aysan Ilaahayna ka xishoonaynin, Ibliisu aclamu ahla alardi qaatibatan wannaasu yalcanuhu fi lbadi walxadari. Haa, Ibliis baa ugu cilmi badan waxaa adduunka jooga, dadkuna way wada nacallahayaan, lianna cilmigiisii ayuu ku dhaqmi waayey. Wacaalimun bicilmihi lam yacmal mucadibun qabla cubaadi lwathan. Waxba tari maayo. Marka kitaabo badan bay wadataa, ha ku raacin, laakiin maxay uga dhaqantaa fiiri. Hadday ku dhaqanto, waa midaan doonayno inay noqoto hooyada noqoto wey. Xadiiskii nabigaad xusataa aynu soo marray uu yidhi: "Fadfir bidaati diin taribad yadaak." Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlaayey ayuu wuxuu yidhi: nimanka iyo haweenku way isku caroonayaan, dhibaataa dhacaysa. Ninku waxaa laga yaabaa inuu adkaysan waayo, inuu haweenkii furo ama dabeecad ku noqo. Laa yafuku mu'minun mu'mina, nin mu'min yuusan furin oo cayrin gabar mu'minada, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dabeecaddeedii qaar ka mida naco, qaar ka mida ayuu ku rabaa buu yidhi. Maxaa yeelay qofka mu'minka khayrka ma dhammaado. Cunadaysa kuu karin, laakiin guriga kuu diyaarisaa. Oo guriga kuma diyaariso, laakiin Ilaahay bay caabudaa, waa sooman tahay, waa weesay qabtaa, Qur-aan bay akhrinaysaa. Dhankaa kuma fiicna, laakiin sadaqada iyo qaraabada ku fiican. Yacni dabeecad qof mu'min dhinac markaad ka nacdo, dhinac buu ka macaanya qofka mu'minkaahi wada qaraar maaha. Sifada koowaad marka waxa weeye haweentu inay tahay haween diinla, waa inay tahay ee diinta Islaamka ku dhaqata weeye. Asifatu thaaniya, sifada labaad ee haweenta muslimadda laga rabo waxa weeye, ee haweenta saalixadda leedahay waxa weeye, annaha tudiicu zawjaha fii gayri macsiyati illah. Ninkeeday adeecaysaa wixii aan macsi ahayn. Wax waajibaad buu sheegay ha qaadato. Salaada tuko, salaada maadaa igu leh. Gabaray soon, soonkayga maxaa kaa galay? Qur-aanka baro, maadaa i dhalay? Maya, maaha. Wanaag hadduu amro cibaadaha, samcan wa daacatahu. Waxyaala aan cibaado ahayn hadduu amro, asagu arka maslaxadna, haa, gurigana kama soo bixi kadhig, waqarna fii buyuutikuna, waa yahay. Reer hebel ma soo dhooban kadhig, waa yahay. Hebel guriga ma keeni kadhig, waa yahay. Yacni hebel lala hadli kadhig, waa yahay. Yacni sifaadkeeda waxa weeye ninkeeda way adeecaysaa wixii aan macsi ahayn. Macsi hadduu amar ka waran, wuxuu yidhi: waa adigii saalixadda ahayde, qaad baa wataaye, shaahii qaadka loogu talagalo rinjiga lahayn iisoo karay, u kari mayso. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Heesta ii shid, kuu shidi maayo. Dadka ila hamo, kula haman maayo. Dulmigaan samee, samayn maayo. Salaadda iska daa, may daynnahay. Haa, yacni wax dembiga hadduu amro ama macsiya kama yeelayso, laakiin shay diina hadduu amro ama shay mubaaxa ama shay maslaxadeeda ku jiro waa inay samaysaa. Sidaasuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis nabiga laga wariyey sala Allahu calayh wasalam, Ibn Maaja wariye, wuxuu leeyahay: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi caza wajal. Qofka mu'minkaa ma helin cabsida Alla ka gadaal, ma helin khayran lahu min zawjatin saalixa, wax ka fiican haweenay wanaagsan, haweentaasoo in amaraha ataacathu. Sifada wataas, hadduu amro way adeecaysaa. Haddaanay waxba kaa maqlaynin, ay kaa qaylo badanto, kaa amar badantahay, maxay saalixad ku tahay? Saalixad maahan. Wain nadara ilayha saratu, hadduu fiiriyo way ku farax gelinaysaa. Mar haddaad fiiriso ay kaa xanaajinayso, ay kaa naxayso, wadnacaysa, maxay kuu tahay? Wain aqsama calayha abaratu, hadduu Ilaahay ku dhaariyo, baaribay way ka aqbalaysaa. Wallaahi saasaad samaynaysaa, way samaynaysaa wey. Wain qaaba canha nasaxatu fii nafsiha wamaa, hadduu maqnadana waxay ilaalinaysaa nafteeda iyo maalkeeda buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Asifatu thaalisa, sifada saddexaad ee laga raba haweenta muslimaddahi waxa weeye annaha tuxibu zawjaha, ninkeeda way jeceshahay. Jacaylku wuxuu yeelan doonaa mahadra gaara insha Allahu tacaala. Annaha tuxibu zawjaha, way jeceshahay. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Xaq weeye inay jeclaato. Isagaa mas-uulka ah, isagaa biila, isagaa dhaqaaleeya, isagaa ka warhaya. Jacaylkaasina waxa uu keenayaa xariir fiican oo labadaa qof ku dhexeeya. Ilaahay baa yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiina Alla wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis buu Alla yeelay subxaanahu wa tacaala. Sifada afraad waxa weeye an tusaarica ilaa talabi mardaati zawjiha idaa aqdabahu shayun.
Waa inay ku degdegtaa hadduu ka caroodo, iyadii baa ka caraysiisay ama waxay ka caray wax ka caraysiiyey bay samaysay. Waa ninku guri badan, markaasuu wixii qadiyo bislayn, markaasuu indhaha taagay, way garanaysaa. Raalli ah waxaa jaa tiraahdo, qadii waa soo wadaa, wax yar istuur, biyaha ku dhufo, istaji ha tiraahdo. Wey hadal bay tiri, wuu ka xanaaqay, ha la gaadha, raalli ahow. Haweentu mar hadday ninkeeda raalli gelinayso, waxay tusinaysaa inay saalixa tahay. Wey Anas bin Maalik xadiiskiisii wuxuu yidhi, sala Allahu calay wasalam uu ka wariyey, nebigu wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum binisaa'ikum fi ljanna? Ma idinka sheekeeyaa haweenkiina jannada? Ma idinka sheekeeyaa?" Qulnaa: "Balaa yaa rasuula Allah." Haa. Wuxuu yidhi: "Waduudun waluudun", waa haween dhankooda jecel, ilmana dhala. Idaa qadibat aw asaa ilayha, hadday ka caraysiiso ama xumayso, aw qadiba zawjuha, ninkeedu uu caroodo, qaalat: "Haadihi yadii fii yadik", gacantay gacanta u saaraysaa oo waxay dhahaysaa: "Laa aktaxilu biqambin xataa tardaa", indhaha isku qaban mayo ilaad raalli noqotid, walla inaan caawa seexan ilaad raalli noqotid bay leedahay. Way maslaxaysaa wey, way dejinaysaa, way raaligelinaysaa wey. Raaligelintaasaa Ilaahayna raalli ka noqonaya. Wuxuu ku dari doonaa kuwii Alla yidhi: "Innaa ansha'naahunna inshaa, hum wa aswaajuhum fii dilaalin calaa araa'iki muttaki'uun." Jannadii marka halkaasay ka soo baxaysaa wey. Waa inay marka ninkeeda raali geliso. Ee maxaa iga galay, iyo maanigaa dhalay, iyo miyuu yaqaanaa, iyo misagaa ay samaystay, iyo ma addoon baanahay? Maya, haa, addoon Ilaahay baa tahay. Ilaahay baana kugu waajibiyey subxaana wa tacaala inaad adeecdo weeye, waa inaad adeecdaa wey. Sifada shanaad ee ay leedahay haweenta wanaagsan: an takuuna khaadimatan lisawjiha waliduyuufihi fii xuduudi almacruuf. Ninkeeda waa inay u adeegtaa, dharka u dhaqdaa, cunada u karisaa, guriga u diyaarisaa, u shaqaysaa. Gurigeedu bayturaax waa inuu dareemaa markuu ka yimaado dhibaatooyinka iyo muuqa magaalada iyo shaqooyinka adayga raggu la rafanayaan. Guriga waa inuu u yimaadaa meel raaxa oo diyaarsan wey. Sidaasoo kale martidiisa waa inay u shaqaysaa. Marti baa imaanaysa, qada u kari, gogol u gee, la shaqee. Waa inaysa odhan: "Adeerkaca nimanka maqaayada qada u keen." Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam haweenkiisii ayaa tusaale noo ah. Nebigay u khidmayn jireen, martidiisay u khidmayn jireen, wakadalika saxaabada haweenkoodu sidaasay samayn jireen. Nebiga gabadhiisii Faatima radia Allahu canha waxay ahayd mid shiida gellayda gacanteeda, beerahana waraabisa, faraska Cali bin Abi Daalib dhaqaalaysa, ilaa gacanteeda ay googooday ay adkaatay, oy nebigu u timid oo tiri: "Nebi Allow, shaqaala noo samee, waan rafaadnaye." Marka adiguna kama fiicnin weeye, u shaqee ninkaaga, waa adeeg weeye. Ha odhan inta seexatid adeero meelaha ilaahay ha odhan weeye. Asifatu saadisa: an takuuna muxaafida calaa maali zawjiha. Maalka ninkeeda waa inay ilaalisaa, waa inay ilaalisaayo waxyaalaha israafka ay ka ilaalisaa wey. Israafka aan macnaha lahayn waa inay ka ilaalisaa. Lacag buu siiyey oo bilahaanu siiyey oo yidhi carruurta nafaqo ku sii oo hilib uga gad oo caano u gad, markaasay waxay ku gelaysaa waxyaalo kale, waxyaalo kale oo maslaxada ku jirin ayay samaynaysaa wey. Maya, waa inay ninkeeda wanaajisaa oo maalkiisa ilaalisaa oo meesha ugu talagalay ay ku bixisaa wey. Xadiiskii dheeraa waad garataa nebigu: "Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha." Haweentu waxay mas'uul ka tahay guriga ninkeeda, waxaana la weydiinayaa wixii la raacsaday. Sifooyinka nebiga markuu tirinaya haweenka wanaagsan wuxuu ku daray: "Wain qaaba canha nasaxatu fii nafsiha wa maaliha." Hadduu kuma wa maalihi, hadduu maqnaado, waxay ilaalisaa nafteeda iyo maalkiisa labadaba way ilaalisaa wey. Maxaa iga galayo, maanigaa leh iyo maanaa la ii diray iyo maxoolaa muraaca iyo maya. Sifada toddobaad: an taquuma ricaayati alawlaad. Waa inay u istaagtaa carruurta, inay tarbiyaysaa carruurta, waa inay korisaa, waa inay tarbiyaysaa tarbiya islaamiya oo saalixa. Cibaadooyinka waa inay badhaa, akhlaaqda wanaagsan waa inay badhaa, waxyaalaha xunxun waa inay ka ilaalisaa oo aad iyo aad u ilaalisaa. Maxaa yeelay carruurta iyadu 24-kii saacba way la joogtaa, laakiin ninku waxaa laga yaabaa 24-ka saac carruurta hal saac ama wax lamida inuu arko. Maxaa yeelay habeenkii markay yimaadaanna way hurdaan, subaxiina wuxuu ka tagaa ayagoo hurduu ka tagaa wey. Wuxuu ku mashquulsan yahay si uu keeni lahaa wixii ay cuni lahaayeen. Marka iyadana waxaa rabaa inaysan khiyaamine, ilmaha ay tarbiyaysaa tarbiya wanaagsan wey. Wixii ay awoodi weydana waa inay u sheegtaa isagoo tidhaahdaa: "Intaani waan ka fillaan waayey ee hawshaan ila qabo" wey. Nebiguna waa ka digay hadday xilkaa dayacdo: "Maa min cabdin yastarciihi Llahu raciya Dadkii Ilaahay mas-uulka uga dhigay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, Ilahay janna uu diiday subxaana wa tacaala. Ogow, marka ilmahaas aad dayacdo, waxaad ku kasban doontaa naarta, waxaad uga bixi doontaa sifadii haweentii wanaagsaneyd ee aan soo sheegayey. Sifada sideedaad, an takuuna siyaanatan licirdihi fii kaybatihi, waa inay ninka sharaftiisa ilaalisaa. Markay haweenku isku yimaadaan, waxyaala badan bay ka sheekaysaan, raggaa ka mid ah. Markaasaa mid doqon la weydiinaya, ninkaa ka waran? Naa waxay gaara ku dhacday weeye, markiisaa dhaqi weynay, cuna lama deeqsiin karo, waa uu khuurinaya, afaaraysa gelaysaa. Mid kale waxaa dhahaysaa, wax muudala weeye, cuna nama siiyo, waa ku baabaanay meesha, hooyada iyo habaabahay baa soo shaxaara. Yacni waxa uu qasab ku ah haweentaasi sharafteeda inay ilaalisaa. Xadiiskii Uma Sarci nabigu ka sheekeeyey sala Allahu calayh wasalam, oo wuxuu yidhi haween dhowr iyo tobanaa shiray, markaase waxay ku ballameen inay nimankooda ka sheekeeyaan. Waxay dhaheen, naag kastaana ninkeeda ha ka sheekayso, si faahfaahsan ha uga sheekayso. 11kii kale mid kastaa waa mid tiri, waxa weeye, sawjii ka laxmi jabali qaf, ka laxmi jabali qaf calaa jabali qaf, laa samiina fayuntafac walaa sahla fayuntafac. Waxay tiri, ninkaygu waa hilib caata ahayd, hilib rati oo caata oo buur dhaladeed saaran bay tiri. Wax haddii la fuuro, buurtaas silic lagu fuuro, waxa weeyaan nacfi laga helaya maaha, wax sahlan maaha. Marka waa sira kuma fiici. Mid kale waxay tiri, sawjii idaa akala shafti, hadduu cuno u dhammaysan, hadduu seexdana waa isduuduubsin, habeenkiina gacan ima saaro soo hawsheeda u ogaado. Mid kale waxay tahay, sawjii waa ninkaygu sida kuma fiicna, wuu ku feerayaa ama waa ku jebinayaa ama waa isku kaa darayaa bay tiri. Yacni mid kastaa waxbay sheeg. Mid baa marka ninkii weliba furay bay ammaantay, oo waxay tahay nin rag uu ahaa, libaax uu ahaa, saasuu ahaa, deeqsi buu ahaa. Waa gabadhaa dhahayay, waxay tidhi maalintii ku sahmiyo wuxuu arkay gabar dhex dhuubanoo hoosteeda halkaa dhabarka meeshaa dhexdaa dhuuban ay carruurtu warma ka dusinaya falaaro. Markaasuu tii guursaday. Anigana waxay tidhi waa i furay bay tidhi. Nin kale ay guursaday waa nin fiican bay tidhi, laakiin koobabka wax ku shubtoo dhani haddii la isu keeno, hal koob oo ninkii odaygaha ma gaaro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, kuntu laki ka Abi Sarca liummi Sarcin kayra ani laa utalliq. Ninkaa fiican ee haweentiisa u fiican siduu yahay baan ku ahay, laakiin isagoo haweentii wuu furaye, ma ku furayo, yiri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka haweentu waa inay ilaalisaa ninkeeda, inay wax xumaana ka sheegto wey, inay wax xumaana ka sheegto. Dumarkuna way u qastaan inay iswaraystaan. Nabal ka waran, maxaad diil qaadataa, xaggee joogataa, dharkee xirataa, ninkaagu ka waran, goormuu soo seexdaa? Halkaa mar guryo badan baa lagu burburiyey. Nin baa iga sheekeeyey, islaanteeday u yimaadeen buu yidhi. Waxay yidhahdeen, anigu goormuu ku yimaada? Waa qolo fawda oo waxa weeyaan aan nimanba haysanba. Se waxay tihi, salaada cishe markuu soo tukado. Kaa doqon baa tahay yidhaahdeen. Salaada cishe maxay? Ma ninka cishaha soo tukada miyaad ka horraysaa wuxuu soo sameeyey? Adduunku soo qareeme. Maqribkii imow. Habeenkii dambe markaas sheekh bay maraysaa, salaada maqrib guriga kusoo tukanaysaa. Halkaasay maraysaa. Iska ilaali marka ninkaaga afaariisa ha ka sheekeyn. Marka la muxuu, waxaad tidhahdaa, waa wax Ilaahay jannada iiga keenay oon caadi ahayn wey. Halkaas la maro. Sifada 10aad waxa weeye an tuciina calaa zawjiha in kaanat muusira wa zawjuha faqiir. Haweenta wanaagsan waxa weeye ninkeeday kaalmaysaa hadday hanti hayso. Haddii aysan hanti haysanna, intay haystay ku dhaqaalaysaa, taladay ku kaalmaysaa, dhinacaasi garab istaagtaa. Nabigu maalin baa haweenkii la hadla saxaabada, wuxuu yidhi, tasadaqna yaa macshara nisaa walow min xuliyikunna, war sadaqaysta walow aadba dahabyadiinna aad fudheene. Markaasay haweentii Cabdullaahi bin Mascuud u timid, waxay tiri, nin baa tahay tabar daran oo maskiin oo faqiir ah, anna hanti baan haystaa. Nebiga u tago, waxaad weydiisaa inay sadaqadeedu kugu baxdo. Markaasuu u tegey nebigu sala Allahu alayh nabiga sala Allahu alay wasalam. Markaasuu yidhi, nebi Allow, haweenteedii baa sidaa tiri. Markaasuu way kugu baxdaa wey. Oo markaasuu wuxuu yidhi, lahumaa ajraani, ajru alqaraabati wa ajru sadaqa. Ninkeeda waxay siiso waa laba ajar, qaraaba xariiro weeye, ehelnimo weeye, sokoynimo weeye, taa way helaysa. Waxay kaloo helaysaa ajarkii sadaqaday helaysaa. Marka sidaasaa rabaa haweenta muslimadda ahi inay u caawiso ninkeeda. Qodobka 11aad waa gebagabaynayahay, waxa weeye asabru calaa shadfi alxayaati maca. Noloshiisa inta badan waa inay ku samidhaa weeye. Noloshu inta badan waxay u badan tahay guurka waayaha hore dhashiid baa laga bilaabaa, dhallinyaraha waxba haysan baa guursanaya. 10kaas sano oo hore hadduu guri u dhiso, cariish ama maaragtay.
Buu nasiib leeyahay. 10-kaasna marka nolosha way soo fiicnaanaysaa, 10-ka dambana waxbaa kusii darmahaya 10. Marka maalmaha hore noloshu dhibta badan tahay waa inay adkaysataa, oo hadduu yahay digirtaan qadiya quraa ka hor waa inay cuntaa. Imisaan digir bahaysanba ee baaba'ay wey, waa inay ku samidhaa wey. Maxaa yeelay haddaanay ku sabrin nolosha aasaas sawir ba waa wey. Qodobka ugu dambeeya waa an tusayina nafsaha wa tujammiluha lisawjiha wa tujammilaha lisawjiha. Waa inay nafteeda qurxisaa, ninkeedana u qurxisaa, ninkeeda waa inay u qurxisaa. Oo haweenkiiyo quruxda sideedaba waa isaga yaalaan wey. Aw man yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Haweentu iyadaaba iyadoo nin lahayn bay waxay dareemaysaa haddaysan cilaaman, haddaysan dhaashan, haddaysan dahab iska lo inay liidataba. Haa, bahalbaal bay isula ekaanaysa. Ninka markay la joogtana wayba ka sii mudan tahay. Waa inay ninkaa marka u diyaargarowda. Xaq ma ahan baatigii ay jikada kula jidhay oo ariga ku soo listay oo hiisha uga soo gudhay oo ilmaha ku xambaaray inay ku soo agseexatay, xaq maaha wey. Tasiin baa loo jeedaa wey. Waa inay isqurxisaa. Hadday isqurxisa waxay heli doontaa ninkeeduna inuu isqurxiyo, sidii Cabdullaahi bin Mascuud miyuu ahaa, wuxuu yidhi: "Waan jeclahay haweenteeda inaan isku qurxiyo say u jeceshahay inay suukay qurxiso." Hadday baatiga ku soo seexato, isaguna isagoo gacanta digir ku leh, maryihiisuna ay yihiin kuwii uu dhoobada ku qasay, ayuu seexanayaa. "Dhoobadaana iga dur" hadday tidhaahdana, "Adigana baatigaa iga durki" buu leeyahay wey. Marka si xasaasiyadda loo ilaaliyo waa inaad ka tagtaa wey. Gebagabadii waxaan leeyahay hal qodob oo aan leeyahay: sifooyinkaan soo sheegay ee dambe waa sifooyin qof janna raadisii uu samayn karayo, waa sifooyin haddii ninka haweentahay qabaayo uu kula dadaalo ay ku tarbiyoobayso, waa sifooyin dadkii wanaagsanaa ay ku sifoobeen, waa sifooyin shareecadeena laga qaatay. Haweenka muslimaadka waxaan leeyahay, waxaa laga rabaa haweentu sidaa inay ku sifowdo. Haddii ay ku sifoobi weydana, hadda ha ogaato khatar bay ku sugan tahay. Haddii aad istiraado haweenkii saxaabada miyaa noqon karaa, maanigaa saxaabada noqon karaa? Kuwa maanta jooga sidaan oo kaleeta, kuwa maanta jooga ayaa sidaan oo kaleeta oo ku mutaysan raggoodu inay ugu duceeyaan maqnaanshaha iyo joogitaanka iyo salaada dhexdeeda ay ugu duceeyaan wey. Haddaad istiraahdo halkaa ma gaadhana, bal isku day. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina tashabbuha bilkiraami falaax. Isu ekeeya haddii aydan gaari karin haweenka iyaga, maxaa yeelay dadka wanaagsan oo la jiro ayadaaba guulaha. Allah subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.